Soocaan lagu noqday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aad uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inuu idinkaga soo tabiyo xaruntiisa labaad magaalada tan London. Barnaamijkan cayaaraha ayaan caawa waxaan diiradda kusoo heraynaa oo aan kusoo qaadanaynaa tartankii kubadda kolega ee loogu magac daray koobka Jenaraal Daauud oo habeenkii xalay ahaa si habsamee leh ugu furmay garoonka Ex Lugino ama oo hadda loo yaqaano Stadium Wish. Tartankaas oo muddo 24 sano in ka badan aan horey u qabsoomin goor habeen ah ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid dhammaan daafaha magaalada Muqdisho, oo aan ognahay in dad aada u fara badan isboortigana aada u xiiseeya ay ku nool yihiin. Tartankaas oo ay kasoo qayb galeen madax aada u sareyso oo ay ka mid tahay marwada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Marwe Zahra Cumar iyo ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Iker iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed Mudane Cadaani ayaa waxaa habeennimadii xala ahayd ay si habsame leh ugu wada fureen isla garoonkaasi, ayadoo aan hore u dhicin oo tartamada noocan oo kale maalin ama galbihii la qaban jiray. Ayaa waxa ay suuro gashay habeenkii xal ahaa inuu tartankaasi si habsame leh ugu furmo garoonkaas, ayadoo ay daawadayaal aada u xiiseynaya ay kasoo qayb galeen. Tanina waxay caddeyn u tahay in magaalada Muqdisho amnigeedu uu gaaray meeshii ugu sarreysay, kol haddii waayadii barisamaadka in inta aan burburka dhicin mar walbaba tartamada noocaana ay qabsoomi jireen habeennimada ama waxaa ka dambeeya salaada maqrib kadib, ayadoo ay tartankaasi mar walbaba ay kasoo qaybgeli jireen dad badan. Ayaa waxaan ogsoonahay in daawadayaal badan oo waayadii barisamaadka ah ay xasuusan jiray tartamada noocan oo kale ah ay mar kale nasiibka ayaan u yeesheen inay garoonkii Exclusion hadda loogu magacdaray Stadium Wish ay mar labaad ka booqdaan. Annagoo oo mar walba og jecelna in daawadayaasha sida tooska aanoo daawanaya caawa aan siin doono fursad ku aadan fursadahaasi, ayaga oo nagala soo xiriiri doono barteena Facebooka SNTV London iyo taleefonka shaashadda aan ku qori doono dhowaan amaba haddaba ku qoran oo aad si toosa nagala soo xiriiri doontaan. Bal waxaan jeclaan lahayn inta aanan hadalka sii badin aan ku horumarno xalay iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaa halkaasi nooga soo waramaya waryaheena Axmed oo xalay si toos u joogay, ayadoo halkaasi ay cayaartaasi markii ugu horreysaba furtay marwada madaxweynaha Marwo Zahra Cumar. Bal nala daawada clip yar uu kasoo sameeyey waryaheena halkaas ku sugnaa habeenkii xalay ahayd.
Sano kadib ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Muqdisho xilli habeena si rasmi ah uga furmay koobka Jenaraal Daa'uud ee ciyaarta kubadda kolayga. Koobkaasi oo ay si rasmiya u furtay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Marwo Saaro Cumar Xasan. Koobka ayaa waxa uu ka furmay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, iyadoo furitaankiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar, gudoomiyaha kubadda kolayga Soomaaliyeed iyo xubno kale, iyadoo ay garoonka si aad ah u camireen boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Kooxaha Heegan iyo Plasma ayaa lagu daahfuray koobka, waxaana ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, waxaanay guushu raacday kooxda Heegan oo la timid 51 dhibcood, halka kooxda Plasma oo la loolamaysay Heeganna ay la timid 40 dhibcood. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay goobta gudoomiyaha kubadda koleyga Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Nuur Cadaani ayaa waxa uu sheegay in farxad ay u tahay xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed in 24 sano kadib xilliga habeenkii magaalada Muqdisho uu ka furmo koobka Jenaraal Daa'uud.
Caawa waxaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga sharaf weyn u ah in 24 sano kadib koobkii koobabka ee Jenaraal Daa'uud la furo xilli habeena, iyadoo ay noo furi doonto marwada madaxweynaha Maama Sahra Cumar Xasan. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, isaga oo ka duulaya hadafkiisii horumarinta kubadda koleyga, ayuu waxa uu sameeyey la tashi uu la sameeyey naadiyada, kooxaha iyo xiriirka Soomaaliyeed oo kubadda koleyga hoos yimaada.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar oo isagu markaasi hadalka ka jeediyey garoonka ciyaarta ay ka socotay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu aada u soo dhoweynayo furitaanka koobka Jenaraal Daa'uud iyo sidoo kale in Muqdisho ay habeenkii martigeliso ciyaartan, waxaana uu ku tilmaamay guul ay gaartay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Waxaan malaynayaa caawa inay tahay caawo kale oo farxad leh. Waxaan idin leenahay magaaladii waatan Luujilo, maamadaa nala joogto, First Lady. Waxay tahay tan guulaha ay magaalada gaartay. Waxaan leenahay magaalada Muqdisho markhaati u noqda. Maanta waxaan joognay nadaafadeedii aan dadka tusinaynay siday ku magaalada meesha ay marayso. Caawana waxaan ku baashaalaynaa Luujilo iyo basketball.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sahro Cumar Xasan ayaa iyadu si rasmi ah ugu dhawaaqday in uu furan yahay koobka Jenaraal Daa'uud ee kubadda kolayga, islamarkaasina uu qayb ka qaadanayo horumarka iyo isdhexgalka bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan.
Bahda isboortiga guud ahaan iyo gaar ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Ciyaaraha basketballka cayaarta guud ahaan waa salaamaya. Ciyaaruhu waa furihii nabadda Soomaaliya, waa wadajirkii iyo nabadeynta bulshada Soomaaliyeed, isdhexgalka bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan intaba. Maxay ay tahay, hambalyaan idin leeyahay. Waxaa noo furan ciyaartii basketballka ee koobka Jenaraal Daawud waa noo furan.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Axmed Cali Kaahiye oo xalay ku sugnaa garoonka Stadium Wish oo ka dhacaya tartanka koobka General Daauud, oo halkaas ay ku loolameen labada kooxooda kale ah kooxda Hegan iyo kooxda Balasma, iyadoo ay tartan ama ciyaar aad u qurux badan ay soo bandhigeen. Dad badan oo ehel u ahaa isboortigana halkaas ay joogeen, iyadoo ay ku dhex jireen qaar ka mid ah ciyaaryahanadii hore barisamaadka ee ka mid ahaa naadiyadii heerka koowaad intuusan burburka dhicin. Tanina waxay tahay tallaabo runtii aada u soo yeetay. Bal waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan dadweynaha Soomaaliyeed aan ayagana ra'yadooda aada u jecelnahay, inaan weydiino bal siday u arkaan muddo 24 sano kadib in magaalada Muqdisho goor habeen ah ay ka dhacdo cayaaro noocan oo kale ah, bal waxa ay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacladooda kala jooga iyo kuwa gudaha ku jiraba. Waxaan fursad siinaynaa qadka ugu horeeya taleefonka hadduu imaqlayo. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa ku maqlaya Wish, waa ku salaamaya dhamaan adiga ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamayaa walaal. Magacaaga iyo halkaad kasoo wacayso?
Magacaygu waa Cubeyd Macalin Fardax, waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay in kubaddii koleyga.
Halow, waxaan u malaynayaa daawadahaasi inuu qadka taleefonka ka go-ay. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa in aad nagala soo xiriiri kartaan barteena Facebooka SNTV London, iyadoo aad qaarka kale awoodo inay qadadka taleefonka nagala soo xiriiri karaan meel kasta aad joogtaan, annagoo aad jecel in aan ra'yigiina aad nala qaybsataan oo aad u aragtaan muddo 24 sano kadib tartamada noocan oo kale in goor habeen ah lagu qabto caasimadda dalka hooyo, ayadoo caasimadda dalka hooyo aan ogeyn in muddooyinkii dambe amnigeeda ay soo hagaagayeen, mugdigii iyo murugadii badnaana uu ka baxday oo runtii usoo ekaatay ama la jaan qaaday caasimadaha dunida dacladooda, ayadoo aan ognahay in tartanimada isboortiga noocan oo kale ah ay horumar u tahay bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, inta ay ku mashquuli lahaayeen waxyaalaha kale. Waxaan ogsoonahay in aan bal aan isku eegno bal dhanka qadadka taleefonka haddii ay fursad ama daawadayaal kale ay fursad u heleen. Bal qadka xiga. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal iyo halka aad kasoo wacayso marka ugu horeyso.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Muuse Yaxya Guhaat, waxaana kala soo hadlayaa Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley.
Aad baad umahadsan tahay, Kismaayo, xaafadda Calanley. Bal qadka taleefonka nagala soco.
Waana ku faraxsanahay.
Iska gaaba TV-ga marka ugu horeyso. Aad baan usoo dhaweynayaa magaalada Kismaayo inaad naga soo wacday, gaar ahaan xaafadda Calanley oo aan si gaar ah u aqaano. Fikirkaaga cayaarahii xalay ka furmay goor habeen ah magaalada Muqdisho.
Cayaarahan horta waxay message u yihiin xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed in sidaan ay ka dhigaan
kubadda koleyga.
Sida stadium hadda kubadda koleyga horta waa ku faraxsanahay Stadium Wish. Ani horta waxaa ugu dambeysay 2010-ki ugu dambeysay, saan ma ahayn, galabihii la dheelaaye, waa fahamta malaha.
Aada u weyn.
Waana ku faraxsanahay, maasha Allah.
Maxay ku dhigan tahay magaalada Kismaayo oo kale, maadaama ay garoomo leeyihiin kubadda koleyga, ma jeclaan lahayd in sidaan oo kale tartamo noocan oo kale lagu qabto?
Ha, maasha Allah, maasha Allah, waa jeclaan lahaa. Maamulka Jubbaland waxaa sheegi lahaa sidaan inay ku deystaan garoomo saan. Hadda garoonka kubadda cagta waa ugu dambeysay waan ku dheelaayay. Weli hadda waxaan jeclaan lahaa garoomada kale oo basketballka inay sidaan u subiyaan, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay sida habsamada leh aad nogala soo xiriirtay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley, oo aniga aan si gaara xusuus gaara ah maaragtay aad iyo aad igu beereyso in magaaladaasi Kismaayo oo ah magaaladii aan kusoo barbaaray, aan ku dhashay. Aad baan ku salaamayaa. Qadka xiga, halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga Umi Maxamed aa la yihahda. Wiish, waan ku salaam, islaan qaali ah.
Uma Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa mid lamid ah. Fikirkaaga, dareenkaaga waa siday magaalada Muqdisho 24 sano kadib in goor habeen ah madaxdii iyo dadkii mas-uuliyiintii ugu sarreysay ay furaan tartano noocan ah, daawadayaal aada u fara badan ee kasoo qayb galaan, maxay kaala dhigan tahay?
Marka hore mahadoo dhan waxaa le Ilaahay subxaana watacaala. Tan labaad waxaa mahadle ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha idiin siyaadiyo nabadda iyo quruxda aa wadanka kusoo daadquleyseen. Khaasatan waxaan halkan aada uga salaamayaa jananada Soomaaliyeed, Indha Qarshee, Madaale iyo inta la shaqaysay
oo amniga ku hoolan.
Inta amniga ku hoolan waxaan leeyahay Allah idinla garab galo. Marka wiilashaa yaryar oo ciyaarahayna Allaha xafido, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan jeclaan lahaa in qarash la geliyo haddii ilaa yiraahdo
oo tartamada noocan oo kale lasii wado.
Oo lasii balaariyo wiilashana, maasha Allah, wiilka yaroo lamber 13-ka oo kale, maadaama aan magaciisa garanaynin, iyo wiilasha kale habar waxaan leeyahay Allah idin xafido, dadaalka meesha kasii wada. Marka labadaa kooxood oo labadaa ciyaartooy ciyaaraya qarash ha geliyeen, ciyaalka soo saareen, marka caafimaadna ha ku waareen. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Uma Maxamed oo qadka taleefonka nagala soo xiriirtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, annagoo fursad siinayno daawadayaasheena meel kasta ay joogaan. Tanina ay tahay bilow wanaagsan iyo ifafaalo aada u qurux badan, annagoo og in caasimadda Soomaaliya oo ah astaanta qaran ama dal uu leeyahay caasimad walbo, maadaama aan ognahay in muddo dhowr iyo 20 sano burbur iyo dhibaatooyin aada u fara badan ay jireen, balse muddooyinkii ugu dambeeyey caasimadda Soomaaliya ay kasoo yeerayeen dhawaaq aada u naxariis badan oo farxad geliso, gaar ahaan dadkeena qurba joogga ah oo aan marnaba hilow badan u qaba inay dalka dib ugu noqdaan. Waxaan jeclaan lahayn fursadaha caawa waxaa iska leh daawadayaasheena meel kasta ay joogaan, annagoo fursad siina dhanka Facebooka inaad nagala soo xiriiri kartaan iyo qadka taleefanada. Qadka xiga, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halka aad kasoo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdisayid Farax Wajigooye. Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, walaal.
Aad baan kusoo dhaweynayaa, Cabdikariin. Dareenkaaga magaalada Muqdisho oo aada ogeyd in muddo dhowr iyo 20 sano ay suurtagal u ahaan karin in goor habeen cayaaro noocan oo la qabto, in habeenkii xala ahayd dadweyne aada u fara badan ay isugu yimaadaan Stadium Wish, halkaasna ay ku daawadaan tartan aada u qurux badan, waa sidee dareenkaaga?
Wallahi dareenkeyga aad lama soo koobi karo, brother, lama soo koobi karo. Dareenkeyga aad buu u kacsan yahay. Waxaa aad baan ugu faraxsanahay maadaama waxaa cayaar laga furay magaalada Muqdisho. Horumarka faraha badanna ee magaalada Muqdisho ka socdana aad baan usoo dhaweynaya, walaal.
Dad badan oo caawana daawanaya waxaa laga yaabaa in magaalada Cape Town markii ay maqlaan inaad kasoo waceyso ay isleeyihiin Cape Town iyo magaalada Muqdisho. Hadda ma is leedahay magaalada Muqdisho ayaaba isku haleynteeda aada u badan tahay, maadaama ay gaartaba in goor habeen ah ay tartamo noocaan ku qabsoomaan, isla markaasna aad ogtahay isla bishan gudaheeda bilowgeeda in ay martigelisay madax aada u sareyso, qaarkood ay ku hoydeen sida wasiirada wadamada dariska IGAD, madaxweynihii Erdogan si habsame leh inuu mashaariic badan uga furay? Waa sidee dareenkaaga? Ma ku tali jirtaa inaad dalka dib ugu laabato, maadaama aan ognahay South Africa inuu aada dhibaatooyin badan iyo tacdiyo badan lagu geeyo dadka Soomaalida?
Wallahi wala dhalinyaro fara badan ayaa socdaal kusoo jira. Insha Allahu tacaala wadankeena horumarka ka socda aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala wadankeena waa imaan doona, waana dibaa udhisi doona insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Ilaahay adiga iyo inta maaragtay Soomaaliya ku sugan South Africa waxaan leenahay inuu Ilaahay xafido, dhibka iyo dhibaatadana Ilaahay ka kor qaado Soomaali meel kasta ay joogaan. Barnaamijka waa barnaamij aan ugu talagalnay, barnaamij aan ugu magacdarnay ciyaaraha, iyadoo ah tartankii koobka General Daud ee kubadda koleyga habeenkii xala ahaa ka furmay garoonka Stadium Wish oo dadka intiisa badan u yaqaanaan Exlugino. Waxaan siinaynaa fursad daawadayaasha si aan u cabirno dareenkooda iyo waxa ay ula dhigan tahay muddo dheer kadib in tartan noocaan oo kale ah habeen lagu qabto magaaladii xarunta ahayd dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Qadka xiga, halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa daawadahaasi inuu qadka ka go-ay ayna u suurtagelin, ayadoo aan dadka aan awoodin in ay ka soo qayb galaan xagga taleefanada ay xagga Facebooka ay noo soo dhigi karaan fikradooda, ayadoo aan dhowaan akrin doono fikradaha dadka noo soo wada qoray, fikirkooda iyo waxay ku cabireen iyo waxay ula dhigan tahay in dhowr iyo 20 sano kadib tartamo noocaan ah goor habeennimo ah ay daawadayaal aada u fara badan isugu yimaadaan garoonkii weynaa Exlugino ama Stadium Wish oo loogu magac daray halyeegii ama aabihii kubadda koleyga aan iraahdee, horena u ahaa intuusan geeriyoonin guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Mudane Aadan Xaaji Yabarow Wish, oo aniga xataa samigeyga ah dad badanna ay isdhahaanba maaragtay isku meel ay. Bal qadadka xiga taleefonka. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiish, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaashay, magacaaga iyo halka aad ka soo wacayso.
Magacaygu waa Faaduma, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Faadum, kusoo dhawow.
Degmada Wadajir.
Aad iyo aad iska gaabi, Faaduma.
Marka
Igala soco qadka taleefonka, iska gaabi TV-ga. Dareenkaaga maadaama aad magaalada Muqdisho joogto, maxay kula dhigan tahay in goor habeen ah tartamo noocan oo la qabto?
Wallaahi horta aniga dareenkayga lama soo koobi karo. Horta marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa marwooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagana waa u hambalyeynaa. Waxaan kaloon u hambalyeynaa Sahre Cumar Xasan oo ku dhiiratay nana tustay in oo wadanku nabad yahay goor habeen ah, iyadoo furayso waxay ahaatay banoonigii oo Luujino habeen taagan, oo ah wax aad iyo aad loogu farxo. Marka aniga lama soo koobi karo dareenkayga, abow.
Waad mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho maadaama aad goobjoog u tahay muddooyinkii dambe, runtii waxaa aad iyo aad isku soo tarayay xagga nabadgelyadooda. Ma is leedahay dadweynaha doorkoodii ayay ka qaateen oo wuxuu ahaaba muhiim in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo hore mar walbaba uga codsan jiray inay la shaqeeyaan?
Ha, waxaan idin sheegayaa magaalada Muqdisho in ay nabad tahay, wax dhiba aysan ka jirin. Habeenkii anytime aad u baahata aad soco kartid, wadanka oo bashbash iyo barwaaqo yahay, wax dhiba aysan jirin. Taasaan idin sheegaa. Dadka u male in wadanka dhibaata ka jirta, wadankeenu waa nabad. Waxaan dhihi lahay reer qurba joog wadanka waxa ka qabsadaano, hana ku soo noqdaano. Waxaan kaloo u duceyneynaa madaxweyneheyna Soomaaliya, Ilaahay maaragtay inuu la garab galo wax kasta. Waxaan kaloon u duceynaa iyadana Saare Cumar Xasan oo mar kastaba ummadda Soomaaliyeed garab taagan, wax allaale wixii waxay ahayd soo kordhana iyadu maalin walbaba si gooniya u og.
Waad mahadsan tahay Faadumo, sida tooska aad naloo soo xiriirtay adoo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Wadajir. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, xalay sida aada la socotaan wararka inteeda badanna aan kusoo qaadanay ama aad kala socoteen barta bulshada Facebookyada iyo dhammaan websiteyada oo soo qoro cayaaraha, in habeenkii xala ahaa tartankii kubadda koleyga ee koobka loogu magac daray Generaal Daauud uu si habsamo leh uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Stadium Wish, halkaas oo ay ku loolameen labada kooxood Plasma iyo kooxda Hegan, inkastoo ay guushi raacday kooxda Hegan oo ay ku badisay 51 dhibcood, halka ay kooxda Plasma keentay 40 dhibcood. Maadaama aan muddo in ka badan dhowr iyo 20 sano aan tartamo noocaan ah qabsoomin, ayaan waxaan jeclaysanay in barnaamijkan cayaaraha aan si toos ah ugu soo tabino xarunteena labaad ee magaalada tan London, si aan u ogaano dareenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayagoo aan ognahay in ummadda Soomaaliyeed ay hilow badan u qabaan in ay helaan nabad waarta, ayadoo oo inteeda badan dadweynaha ay calooshooda ku hayaan in haddii magaalada Muqdisho nabadeeda taam noqoto in Soomaaliya inteeda kalena ay israacayaan, maadaama ay tahay astaanta keliya ay qaranka Soomaaliyeed leeyihiin. Halow, qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halka aad kasoo wacayso?
Walaal, Farxiis Farshe Cali aa dhahaa, Norwayna kasoo hadlayaa.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa adigoo joogto dalka Norway. Dareenkaaga in muddo dhowr iyo 20 sano ah goor habeen ay dad aada u fara badan iyo madax ay isugu yimaadaan garoonkii weynaa ee Stadium Wish ee kubadda koleyga, waa sidee dareenkaaga, maxaase u aragtaa?
Maasha Allah, dareenkeyga mana soo koobi karo. Ilaahayna waxaa uga baryaa wadankeyga inuu saan iyo si ka fiican oo sii noqdo.
Maxaad usoo jeedinaysaa ciidamada qalabka sida, dhalinyarada ku dhiiratay iyo madaxda muddooyinkii inta badneedba usoo dhabar adeegay in ay gaarto heerkani magaalada Muqdisho oo la ogaa muddooyin ka hor inayn suurtagal ahayn?
Ilaahay waxaan ugu baryayaa dhibaatadii haysa wadankeyga Ilaahaygii ka dulqaadaa mahadda iskale, Ilaahayna waxaa u siyaadiyaa dhihi lahay. Marka horena waxaan salaan qaasa u dirayaa madaxweynaheyga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan inta ku hoolan ina wadanka Soomaaliya horumar gaaro. Gaar ahaan waxaan u dirayaa hambalyo xaaska madaxweynaha, halkaas kasii wadaan dhihi lahaay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa in ay aada ula socon doonaan oo ay fariintaada gaari doonto. Ducadaadana waxaan leenahay Allaha aqbalo.
Walaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anoo wadankeyga intaasoo 22 sana ma ogahay maanta inuu heerkan iyo heer kasii fiican oo gaarana waan rajeynaya insha Allah. Qofka ugu horeysa oo dib ugu laabaneysana anaya.
Ma rajeynaysaa ilaa ay goorma aad is leedahay ti Ilaahay waa gooni taada?
Insha Allah sanadka soo socda.
Ilaahay hadduu karaal noqdo, Ilaahay hanoo wada kaso.
Insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay.
Wiish adna waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday sida tooska aad nagala soo xiriirtay adoo joogto Norway. Waan ogahay in uu baraf badan aada u fara badan geesaha inay kaa jiraan. Allah ku barakeeya ayaan ku leeyahay. Qadkayga, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halka aad ka soo wacayso?
Waa Warsame wey. Wiish, waa ku salaamay, waa fiicanay. Waxaan kasoo hadlayaa Cawad Waaq.
Warsame, aad baan kuu soo dhaweeyey saaxiib. Dareenkaaga maadaama aad la socotay barnaamijka intiisa hore, haddaad la socotay, waxaan kusoo qaadanaynay tartanka koobka Jenaraal Daauud oo xalay si habsamele ugu furmay magaalada Muqdisho goor ay tahay habeennimo. Waa sidee dareenkaaga, Warsamow?
Horta aad buu dareenkay cirkaas u marahayaa. Warkan waxaan salaamaa adiga iyo madaxda iyo maamulka telefishinka. Waxaan mar kale u mahad celinayaa telefishinkan dowladda oo qaranka, isagoo telefishin yarna ah inuu heer sare gaaro maanta. Aan dood tan ma laha midii horeyso tan oo live noqota. Mararka qaarkood arrimaha dowladda laga hadlaayo oo xaq u leedahay haddaad inaad dowladda wax ku eedeysid kuna ammaantay qalad iyo sax waxay sameeyeen. Midda haddaan usoo noqdo ciyaarta halkan ka bilowday, waxa wallaahi aada ugu farxay in aan telefishinka hadda dhabarkaaga uga jeedo videoga ka socda oo ah Xamar ciyaar habeennimo lagu dheelhayo. Waxaas wax lagu farxo waaye, warfi wanaagsan waaye, qurux wanaagsan waaye. Waxaana leeyahay Soomaalida, dowladdana hal baan leeyahay, shacabka Soomaaliya meel joogaana hal baan leeyahay: war aan wax intaa in ka badan baan samayn karnaa intaan gacanta isqabsano oon ka harno UNDP iyo dal iyo mid kale ka harno.
Intaas isboortigeenaan soo ceshan karnaa, leerkeenaan soo ceshan karnaa, sharaftana soo ceshan karnaa. Anugu hadda bardhood Muqdishoan tegey, magaalada shacabku cirkaasi marsiinayaan, way dadaalayaan, iskoolaa la dhisaa, jaamacadaa la dhisaya. War arrimaha bulshadana sida isboortiga dhalinyarada haddaan u helno, tahriirtii bay ka harayaan, moryaanimaday ka harayaan, al-shabaabkay ka harayaan. Aan ismaal gelino oo wax badan baan qaban karnaa, waan qabsanaan leeyahay. Waana mahadsan tahay Wiish, adiga iyo maamulka oo dhammaanta telefishinka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka soo qaban qaabiyo isboortigaasba guulaystaan leeyahay walaal.
Aad baan kugu mahad celinayaa Warsame oo runtii nagala soo xiriiray qadka Cabdiwaaq, oo aan jecel lahay in la qaato waanadiisa iyo in Soomaali ay ku fiican tahay, ku qurux badan tahay inay gacmaha isqabtaan una midoobaan sida ay dalkooda horumar u gaarsiin lahaayeen. Waxaan jeclaan lahayn inta aan u gudbin qadadka ama dhanka Facebookyada ayaa waxaan jeclaan lahayn bal inaan wada daawano wax xooga ah cayaartii iyo sida ay kusoo galeen cayaaryahanada labada kooxood Balasma iyo Hegan, si aad noola daawataan jawigii iyo siduu ahaa habeenkii xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Stadium Wish ama ex Lugino. Nala daawada qaar ka mid ah cayaarihii ay soo bandhigeen.
Waa hagaag, sida aad daawanayseen waxay ahayd tartankii koobka Jenaraal Daauud oo habeenkii xalay ahaa ka bilowday garoonka Stadium Wish ama Ex Lugino, oo ay ku tartameen labada kooxood ee kala ah Plasma iyo kooxda Hegan ee naadiyada heerka koowaad ee dalka Soomaaliya. Ayadoo aan barnaamijkani kaga hadlaynay maadaama 24 sano kadib tartan noocan oo kale uu dib uga bilowdo magaalada Muqdisho goor ay tahay habeen oo ay isugu yimaadeen dad aada u fara badan. Qadka taleefonka magaalada tan London waxaa si toos ugu jiro cayaaryahankii kubadda cagta horena u ahaa mucjisooyinkii soo maray kubadda cagta una dheeli jiray naadigii weynaa ee ciidamada qalabka sida Horseed, Maxamed Ismaaciil. Maxamed Ismaaciil, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlay, si fiican Wiish. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Ismaaciil, waad la socotaa, waxaad ka mid ahayd dadka magaca kusoo yeeshay dalka gudihiisa, runtiina ka mid ah ciyaaryahanadii qaranka Soomaaliyeed u matalayey, islamarkaasna ciyaaryahanadii kubadda cagta naadiga Horseed. Tartamo noocan oo kale ah, maadaama ay tartamo ka socdeen dalka gudihiisa, inkastoo maalin la qaban jiray, maxay kula dhigan tahay in habeenkii xalay ahaa goor habeennimo ay tahay magaalada Muqdisho uu dib ugu bilaabday garoonkii aawada taqaaneen Exclusion oo hadda loo bixiyey Stadium Wish, tartan noocan oo kale ah? Dareenkaagu waa sidee, Maxamed Ismaaciil?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wiish iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed horta waa idin hambalyaynayaa.
Waad mahadsantahay.
Aad baanan ugu faraxsanahay runtii. Aniga Maxamed ahaantayda haddaan ka hadlo, waxaan dib ugu noqday muddo badan, 30 sannadood kadib, sababtoo ah inkastoo aanan ciyaartoy kubadda koleyga aanan ahayn, laakiin waa meeshii aan ku daawan jirnay wiilasheena amba kooxaha Soomaaliyed meeshii ku ciyaarayeen. Marka waxaan u hambalyaynaya horta marwada madaxweynaha Soomaaliyeed oo intay gurigeedii iyo hawsheedii kasoo tagtay garoonkaan aqaanay Luchira X amba Wish Stadium ee kubadda koleyga inay soo istaagto iyada ee furto. Bahda isboortiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan horta guul bay u tahay in marwada madaxweynaha ay furto Copa General Daud. Anigu Maxamed ahaan aad baan ugu faraxsanahay. Labada kooxood tii badisay iyo tii laga badiyey muhiim maahan. Waxaa muhiima in aan daawanaynay amba anugu aan daawanay intii aan kasoo gaaray caawa dibaddan ku maqnaa, lakin guriga markaan soo galaan la kulmay garoonkii iyo dadweynihii Soomaaliyeed oo tarabuunka wada buuxa, dhalinyaro Soomaaliyeed oo firfircoon. Labada kooxood baa runtii waan u hambalyeynayaa heerka ay la soo istaageen amba mustawaha ay la yimaadeen ciyaarta Copa General Daud. Waana ku faraxsanahay runtii in dee anu kaleba maan filayn runtii in durbadiiba in Copa General Daud iyo intaasoo dada inay joogaan, ciyaartooy aanad u malaynaynba amba aan ka muuqanin dad 20 sannadood intooda badan dagaalku waaba ugu dhacay. Intaan meesha ka daawanaynay si ii muuqato inama yareer oo dhalinyaraa intooda badan waxay dhasheen dagaaladii baan umalaynaya amba dagaalkii baa ugu dhacay iyagoo ilmo yareera. Marka mustawaha aad baan ugu faraxsanay Wiishow, kheyr Allaha siiyo bahda sportiga anoo ku hadlaya magacooda. Anna kolleyba guul bay noo tahay intii qabanqaabisay xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Waan ugu hambalyeynayaa ciyaaraha quruxda badan, garoonkii quruxda badnaa, dadweynaha iyaga laftooda kama maqna, waayo waa fiyooraha kubadda amba dhinac kastaba noqday sportiga. Dadweyne la-aan qiimo uu leeyahay malaha, qurux uu leeyahay malaha. Iyaga ayaa fiyooraha weyaan, qurxinaya weyaan. Iyaga laftooda aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dee xoggaha kasii wada, annaga lafteena guul bay noo tahay, waana ku faraxsannahay inaan maanta aan daawano garoonkii kubadda koleyga ee Wish Stadium oo laba kooxood oo Soomaaliya iyo intaasoo dadweynaha ay kasoo qayb galaan. Quruxda ciidanka nabadgelyada laftooda lug badan bay kule, iyagana waan u hambalyeynayaa. Dee waxaan leeyahay xaggaa kasii wada, annagana waa soo soconnaa haduu Ilah ihahdo.
Aad baan ugu faraxsanahay, Maxamed Ismaaciil, in aad igala soo qayb gasho barnaamijkani, maadaama aad tahay nin wax badan ka og isboortiga Soomaaliyeed, isla markaasna ka mid ah ciyaaryahanadii soo matalaya xulka qaranka Soomaaliyeed iyo naadiga ciidamada qalabka sida Horseed. Ugu dambeyntii, ma is leedahay dalka dib inaad ugu laabato ayaa talada kuusoo gashay, rajadana kugu darsoontay?
Insha Allah, kolleyba dee waa lagu wada khasban yahay, aniga keligee maahan, annaka oo dhan siaan u dhannahay. Waddanka waa waddankeeni, waa waddan Soomaaliyeed.
Oo dhibaato badan soo maray. Kolleyba anigu tan aan caawa aan meesha ka daawanayey waa kolleyba waa bulow, waa bulow, wax kasta maalin bay leeyihiin.
Rajo badan
Hadiiba maanta aan caawa aan ku daawanay Stadio Wish oo intaasoo dad ay joogaan, intaasoo ciyaartooya oo dhalinyaraha oo firfircoon, weliba aniga sida hadda iiga muuqatay dad oo dhibaato ka muuqatay ima ekeen, dad orday ba ahaayeen, dad firfircoon ba ahaayeen, dad aad u moodid farsamadooduna aada u fiican tahay. Iyaga laftooda waxaan leeyahay dhibaato waa laga baxaa, qolo kasta maalin bay ka baxdaa. Xaggiina kasii wada, niyadda yaan la iska dilin. Copa Jiraado hadduu bilaabmay, horyaaladiina way ku xigaan, kubadda koleyga hadday tahay, kubadda cagta, orodada, volleyballka, wax kastoo imanayaan, wax walba waqti bay leeyihiin. Waana dii hambaleen Universal TV, baalki TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV, iyaga laftooda, Wish, cameramanka, inta isku soo dabariday, inta soo duuday barnaamijka ka dambeysa oo weliba barnaamij live ah. Barnaamijka live waxaan dareemayaa inuu iska dhib badan yahay. Idinka lafteedna hambaliya idin soo dirayaa, xaggiina kasii wada. Dadku way ooman yihiin, dadka waddankan qurbaha ku nool haddaan nahay waa la wada ooman yahay. Ciyaarihii baan u oomanahay annaga, siyaasiyiin manihin. Inay xaggaa ay kasoo wadaan, idinkana tallaabo tallaabo aad noo soo gudbisaan wixii cusub ee waddanka ka dhaca. Waana mahadsantay Wiish, adiga gruubkaaga dhanba.
Aad baan kugu mahad celinaya. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil oo kamid ah ciyaaryahanadii xulka qaranka Soomaaliyeed, isla markaas kamid ah naadigii hor koowaad ee Cawi Maalin Horseed. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan eego fikradaha dadweynaha ee nagala soo xiriiray dhanka Facebooka. Waxaa ugu horeeyo daawade lagu magacaabo Mustafa. Wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, magaceygu waa Mustafa oo jooga Nairobi." Wuxuu dhahay horumar ayaa lagu tilmaami karaa in goor habeen ah la qabto cayaaraha noocan ah. Aad baan kugu mahad celinaynaa, Mustafe, sida aad nagula soo xiriirtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sumaya oo joogta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Sumaya Xaaji waxay leedahay: "Assalaamu calaykum SNTV, waa idin salaamay marka ugu horeyso dhammaantiin. Waa wax na farxad geliso haddaan nahay shacabka, waayo waa isdhexgelitaan bulsho." Aad baan kugu mahad celinaynaa fikirkaaga wanaagsan adoo joogto magaalada Muqdisho inaad, Sumayo, si toos ah aada qoraal nagula sameysay, aada nagula soo xiriirtay. Taasina waxay tahay tilmaam aada u wanaagsan. Waxaa kaloo ku xiga Cabdiraxmaan oo asagana jooga dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Wuxuu yiri waa wax lagu farxo, waxaana taas ammaanteeda iska leh xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed sida habsamada lahayd ay u suurtageliyeen inay qabsoonto cayaar noocan oo kale. Cabdiraxmaan, aad baan kugu mahad celinaynaa, ayagoo aan rajaynayno in dad kale ee fikradooda ay soo qoreen. Waxa si toos ah qadka taleefonka ugu jirto gabar ka mid ah gabdhihii cayaaryahanadii Soomaaliya soo maray. Kolley magaceeda inkastoo aan haddan ogeyn, balse waxaa lii sheegay inay ka mid ahayd gabdhahaasi. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waxaa la yidhaahdaa Faadme Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Makiiko.
Faadimo, waan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan ahay gabdhihii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey 1967-dii oo luujala banooni ku bilaabay.
Maasha Allah. Faadimo, dareenkaagu waa sidee?
Caawa Shucuurtayda wax la xisaabi kara maaha, you can't imagine. Waxaan kaasaa waxaa dalka Sweden 1967-dii ayadoo banooniga qasab la isaga dhigay iskuulaadkan ka cayaari jira.
Nasiib ma u yeelatay inaad garoonkaasi caawa aad daawanaysay in aad
Bismillahi raxmaan, Saaro markay banooniga tuurayso anigaa tuuraya isku maleeyo.
Haye.
Maama Saaro markay banooniga tuurayso anigaa tuuraya isku maleeyo.
Xusuus badanay ku gelisay.
Xusuus badanna wallahi waa qiiraana, ilaa hadda korkeyga wuu kacsan yahay. Aniga waxaan ahay jiilkii Dahba Axmed Baraxow, Siciido Wariiri, muxuu ahay, Xaawo Hilowle, Maryan Little, Basro, Iskolo Commerciala, Ruqyeeto, Ruqyo Dheer iyo gruubkaasaan ahay.
Maasha Allah Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u malaynaya
Marka waxa waaye meeshaas banooni lagu cayaaro, basket iyo volley lagu cayaaro, gabdhihii kow oo magaca Soomaaliyeed sheegto oo ku bilaabaan ahay meeshaas aniga.
Been.
Marka telefishinka xaka yaraa. Marka waxaan ha waxaan caawa aan muxuu ahay shucuurtayda ay la kacsantahay. Waxaan rajaynaa oo aan salaan u gudbinaa, hawada uga gudbinaa kooxdaydii 67-dii aan isla cayaari jirnay, Saciido Wariiri, Dahbo Axmed Barxo, reer Axmed Barxo waxay ku nool yihiin la yidhi America.
Waxaa laga yaabaa inay kulli Faadumooy ay ku daawanayaan waktigoo naga yar dartiis, dareenkaaga iyo farxadda kaa muuqato.
Caawa hadday nool yihiin, caawa hadday nool yihiin, salaan ayaa u gudbinaa kooxdaydii 1967-dii, gabdhihii anagoo arday aan ku bilaawna Luujalo.
Aad baad umahadsan tahay.
Luujalo ha guuleysto. Waxaan leeyahay dawladda Xasan waa nin Mas-uul ah oo aqoon-yahana oo culummana ah. Waxaan rajaynaa dawladdiisa inay noqoto sii barakowdo oo baaragto oo Xamar intaan dib ugu noqono, gabdhahaygii hore iyo aniga anakoo ah gabdho waaweynaaday, inaan basket ku cayaarno luutal aan rajaynaa hadduu Ilahay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Faadumo, sida aad nogala soo qayb gashay. Waxay ahayd Faadumo oo ka mid ahayd ciyaaryahanadii barisamaadka ee kasoo qayb galay tartanadii kubadda kolayga lagu qaban jiray isla garoonkaasi Stadium Wish oo horey loogu aqoon jiray ex Lugino. Waxaan jeclaan lahayn inaan qadka u wareegno Facebooka. Waxaa fikradooda kasoo dhiibtay daawadayaal aad u fara badan. Waxaa ka mid ah Maryan Geedi oo joogto dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxay leedahay: "Aad baan idin salaamaya dhammaantiin." Waa runtii waxay leedahay dadka xalay ka qayb gala ciyaarahaas aad bay u nasiib badan yihiin. Annagana Ilaahay subxaana qaadir ah waxaan ka baryaynaa in nasiibkeenu noo saamaxo tartamo noocan oo kale ah inaan magaalada Muqdisho kaga qayb galno. Tanina waxay ku tilmaamtay Maryan Geedi inay tahay horumar iyo guul usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London. Waxaa kaloo ka mid ah, haddaan bobsiiyo, Ibraahim Yuusuf oo jooga Cumaan. Waxa uu leeyahay: "Hambalyo, waa wax lagu farxo, Ilaahna hanoo siyaadiyo," ayuu leeyahay Ibraahim oo joogo dalka Cumaan. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Muxudiin oo joogo Kenya. "Waa wax aad loogu farxo, waa wax aynu u muuqato in Muqdisho ay ka soo reynayso dhibaatadii iyo colaadii faraha badneyd, tanina ay tahay horumar ay ku tallaabsatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed." Waxaan jeclaan lahayn inaan idinku wareejiyo wariyaheena Sacdiyo oo kasoo akrinayso warka magaalada Muqdisho, maadaama waqtigiisa la joogo. Barnaamijkan waxaa ila qaabeynayay oo xagga farsamada aad iga gacan qabtay saaxiibka Yuusuf Garbey iyo Cabdiraxmaan. Waxaa idin daadinaya anigoo Cabdullahi Xasan Maxamed Wiish. Intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono, waxaan idin leeyahay Soomaaliya nabad.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.